Yaa waa yaabanahay, ariga waa ku daalay, waa kan barumay, iyada cibaadada waa maqan tahay. Waxaan sameeyo ilaa hadda maba aqaanaba. Yaa.
Maxaa sheegtay? Haye. Hadee walaal, anigii baa baleeya kaalaysiiya dee maxaa kugu dhacay? Maxaa waa maxay buug? Haa, deg deg maaha walaal, halkaasaan maqlayaa, halkaasaan maqlay oo kusoo leexday oo geel baan doonaya gawna magara. Marka dee inaan waxa geel oo sumada alifka iyo habeenka meelaha hadda ariga soo waday waxa.
Geelaada waa sumadee?
Sumaddu waxaan yiri waa alif iyo habeed buu leeyahay, waa sumada anaga khaaska meelaha ku aragtay.
Dadkaa ka soo dhacda geela sumada badana.
Haddee sumadihiisa annaga ku dhiganay, adigu waxba ma arag. Waxaan ku weydiinaya meelaha aad degantihiin hore kuma arag meele. Walaal lehna cayrine, waa dad dhalinyaraaga kulmay oo nasiibkiisu keena lanahay ma sababta konton.
Meelaan deganahay waxba kaama gelin iyo caafimaadkaada, degdega jooji.
War tanoni geygana ma joogtan. Haddee deg deg maahane aanu isbarane, magacaaga mana sheegi kartaa?
Caanada waxba kaama gelin iyo degdega naga jooji. Xageed u degdegaysa adigu? Maxay fadhin ba?
Bal waa yahay fadin iyo waxaan ahay sabab xoogaa waan ku daahiyaa walaalayaa, waa casargaal, waa arigina waa kaa tegay, bal aan horey kuma sidooye.
Tolo baryahan dhan waa aniga yaabanba fahamsa. Waa haddaan la ahay wax subeelka dabadaa marayo kale sidaydoo kale, waa haddaan la ahay wax faashoorkayga wata, macnaha yaaban mise dadkaa waalan fahamsan. Walle waxaan walle tan waa yaab, laakiin waa yimi hal gabar haddaan heli lahaa oo taas haddii ay ku run yahay wadadaa haysata dadka dhan waa caada u lumin lahay. Dhaqan baa jiray ku leeyahay, war meel laga tabcay dowladda ku lahay siyaa dalkama dawey fahamsan. Tolo hadda lagu leeyahay Allah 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 wasoo dhawahay dadkayga markaa, maasha Allah.
Wallahi billahi dadka gooyaa iyo.
والله ما شاء الله حبيبي معان أنا kuwa rafaaday baa tahay maca wax salaada ila keenaa waaye baryaha.
Wallahi waxaan ku sameeyaa ku hayay dhiig dhac dhac waxaan soo iyo waxaan ku yidhi nooca u dambe dhexda ka xiro 2019 kala ilaa hadda waa wicila ku daala.
لا والله بالله والله baby gabigayga saasaa ii galay jacayl baan markaan saa ku arkay gabigayga saa ii qaaday. Waana la yaabanahay dadku joog waxaan islaa wax wadada hadda ku leeyahay tolo maxaa u laadaa dadkaaga, laakiin hadda dadkayga helay xabiibi maca jacayl baa i galay, jacaylka ila dareemay.
Wallahi billahi sana caadi ka dhalaa waa kula darasana waxaan ku wadnaha jacayl baa.
Wadaha kulmule anigana beerka ay ruuxanaye walaalay waa aniga hadda kula aroos baa haddaa saa kuugu qaban qaabiyo oo gabigaagaba saa lagu qaado waxyaabasa waxaan kuu soo bandhigo, ma fahmaysaa? Markaasaan laabta saa kuu saari lahaa xabiibi macan haddaa jecesha jacaylku dhibkaa yahay ii hees, haddii kale wax jacaylkaagu dhaba ma jiraan.
Dabadiga ku heese inaa heese ku heese ku jibiyo maa igu tur.
Baash maanaa ku horeynaya wallaahi bilaad ay bacd imtixaankii baa weli dabada ka wadaa ayahayna noloshaan intii faacsanayna axdigaynu dhiganaa aqal roob ku tegaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, anaa kugu tagay dhegeysadee.
Igu taabatay xabiib macaan.
Naftada haddaan duweeyo cid kale caashaqaaga
War xagga ka soo carar waxaan war waxaan intaan ka qabo muxuu ahaa? War naga jir naga leeqaad maxay xagga bal soo maha war yaa saaxiib Allah kumaan arag war yaa saaxiib Shaytaan rajiim. Walaa adeer, dhaqanka anaga yaaban, anaga yaaban oo dadka naga yaaban yihiin. Haween dadka wadada kulmay yaxni waxaan xalaya.
2019 uma socda suuqay baa iska wareysan ku hadlaya.
2019 kala maray 2030-ka u booday istaji oo qof soo noqdo lagu qaadi.
Waayaa saaxib, balaayo ku bixifaya, dhaqanka cusub soo raac. Sirwaalka awowga, shaatiga awowga xiratay.
Laa xabiibi, laakiin meesha waa u banaynaynaa imaanka lagaadkaani ee naga soo wadi bale balaa.
Ka teenaa baby, nabad nabad.
Balaa ku dhacday.
Allah, waaya xagge xagge? Alla, waa iska baxay asxaabtii haga dabataga, ma waxba ima yahay.